Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiin meel walba joogtaan, waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Halkan waa hoyga qisooyinka ee Hiigsi Number One. Waxaan noo wadaa qiso aan hubaa ilaa dhammaadka haddaad ila joogto inaad ku cimri qaadan doonto, cashir badanna aad ka baran doonto. Mar walba waxaan jeclahay qisooyinka aan idiin soo gudbiyo inay noqdaan kuwo wax badan aad ka faa'iidaan. Waan ogahay waqtiga inuu qaali yahay. Sidaa ii siiseen waqtigiina qiimaha badan, waxaan jeclahay mar walba in muuqaal idinkun wax badan aad ka barataan aan idiin soo gudbiyo. Qisadan waxaa ila soo wadaagay gabarh ku nool dalka Dubay. Waxay dhahday waxaan ku dhashay Soomaaliya, magaalo ka mid ah. Noloshayda yaraanta oo marka qaar haddaan xasuusto aad baan u ilmeeyaa. Waayo yaraantayda ilaa maantay waxaan ku noolahay waxyaaba inta badan dadka bini'aadanka ay ku noolayn. Noloshu dhaqaalaha farxad ma abuurto. Waa marka qaar farxadda waxay kaa tagaysaa adigoo yar. Si walba ee noloshaada isku beddeshana farxad ma helaysid. Anigoo yaraantayda, anigoo sanadii bar jiro ayaa hooyaday xanuunsatay. Hooyaday maskaxda ayaa laga galay. Nasiib daro. Aabbahay qofkii la rabay inuu garabkeeda noqdo, la rabay hooyo inuu caawiyo, ma uusan caawinin. Intay caafimaadka qabtay hooyo waa uu jeclaa, laakiin markii hooyaday xanuunsatay, aniguna sanad iyo aan jiro, ayuu aabbahii hooyo ka dhaqaaqay. Hooyaday hooyadeed ayeeyaday ayaa hooyaday waalan soo kaxaysatay iyo anigoo yar. Wixii xilligaa ka dambeeyey, ayeeye ayaa la halgamaysay hooyo xanuunkeedii ani korriimadeyda. Ayeeyo waxay lahayd carwo yar. Runtii ayeeyo nolosha aad bay ugu adkaatay, waayo inay aniga i haysa iyo xanaanayso hooyo oo maskaxaan lagu jiro qof xirxiran ah inay haysay inay ganacsato aad bay ugu adkaatay. Hooyaday waxaa la dhashay laba wiil. Mid wuxuu ahaa askari oo marka dambe geeridiisa lasoo sheegay. Midka kalena magaalo kale ayuu jiray. Wuxuu ahaa qof balwad leh, ayeeyana ma aanan jeclayn. Runtii noloshaas adag ayaan ku soo koray. Da'deyda markii 8 sano gaartay, erayada afka ayeeye ka soo bixi jiray inta badan wuxuu ahaa, haddii aad weynaato iska ilaalinin, waayo aabbaha hooyadaa xilligay u baahnayd ayuu ka dhaqaaqay. Nin faa'iido ma leh, intaad caafimaadka qabto oo keliya ayuu ku rabaa. Waxay ahaayeen erayadaas erayada aniga aan la soo qaangaaray oo aan ku soo koray. Wuxuu wakhtiga socdo, hooyana xaaladdeeda caafimaad ee aad isaga hooseysay oo qof guriga ku xirxiran ay ahayd. Ayeeyo waxay keensatay islaan caawiso oo bishii ay wax siiso, si iyadana shaqadii carwada ay u aado, anigii hooyana noola haayo. Wuxuu wakhtiga socdo, anigu iskuul ayaa liigeeyey. Hadallada ayeeye ay dhihi jirtay, anigu heer waxaan gaaray anigoo yar oo gabar aan qaangaarin ah inaan xataa naco wax magac nin sheegto. Ereyada ayeeyo waxaan ka qaaday nacayb. Anigoo yar ayaan wiilasha xataa nacbaa. Wakhtiga wuxuu socdo, anigu waan soo qaangaaray. Waxaan noqday gabar wiilasha cadow la ah, aanan jeclayn. Xataa iskuulka markii wax la wada diyaarinayo, mar walba waxaan jeclaa in wiilashana laga saaro, waayo nacayb ayaan ku soo koray oo nin ah. Wuxuu wakhtiga socdo, gabdhaha saaxiibadeyda dhammaantooda waxay lahaayeen wiilal xiriir la leh, laakiin anigu magacaas xiriirka aad buu ii dhibaayay. Markaan soo weynaaday, ayeeyo su'aalo badan ayaan weydiin jiray. Waxaan dhihi jiray, ayeeyo, muxuu aabbe hooyo ugu tagay? Maxaana ula hadli weysay? Waxay igu dhahday, way wanaagsanaan lahayd haddii aabbaha inuu ii imaado xataa ii dhihi lahaa, gabadhaada way waalan tahay, kaale iga kaxayso. Imuusan dhihin. Adigoo yar iyo hooyadaayo aad u xanuunsan ayuu idinka dhaqaaqay. Gabadhayda iyo adigaba dad ayaa ii soo sheegay inaad rafaadsan tihiin. Runtii hooyadaa wuxuu ku jeclaa aabbaha intay caafimaadka qabtay. Ragga qaarkood waa kuwo aad u xun, aanan qiimo badnayn, waayo ninka ragga ah qiimihiisa waxaa la ogaadaa markii loo baahdo. Hooyadaa xilligay u baahnayd, adigu xilligaad u baahnayd, aabbahaa garab idinma siinin ee waa idinka dhaqaaqay. Waxaan ku dhahay, ayeeyo, aabbe meeluu ku sugan yahay ma og tahay? Maya tiri runtii, waayo haddaan ogaan lahaa gabadheeda madaxeeda isii ayaan dhihi lahaa, waayo hooyada.
Aabbaha ma uusan furin, keliya wuu isaga dhaqaaqay. Runtii waxaan ku dhahay, ayeeyo, aabbayaasha dhan miyaa sidaa ah? Runtii ragga intooda badan waa sidaa. Gabadhayda iska ilaali, ragga way khiyaano badan yihiin. Sida hooyadaa loo galay adiguna yaa laguu galin. Waxaan ku dhahay, ayeeyo, anigu yaraanteeda igu soo korisay, ka fogow ragga. Ayeeyo, anigu wiil dhan waan iska ilaaliyaa, waana ka fogaaday. Gabdhaha aan la socdo xataa way og yihiin inaan ragga necbahay, inkastoo aynan ogeyn sababta anigu aan u necbahay. Laakiin xaqiiq waxaa ah, ayeeyo, ma rabo sida hooyaday ku dhacday aniguna inay igu dhacdo. Wuxuu wakhtiga socdo, ayeeyaday mar walba waxay dhihi jirtay, gabadhayda waxbarashada ku dadaal. Hooyadaa adigaa wiil u ah, adigaa gabar u ah. Hooyadaa maanta waa qof xanuunsan. Hadday caafimaad qabi lahayd, suuragal inay mustaqbal iyo nolol kala subsan lahayd. Maantay adigaa wax walba u ah. Anigu qof da'aan ahay, wakhtigaan dhimanayana ma aqaano. Dadaal, waayo markaad wax barato hooyadaa wax badan ayaad u qabsanaysaa. Waayahan ku dhahay ayeeyo. Wuxuu wakhtiga socdo, anigoo weligay xiriir la soo binin wiil, wiil saaxiib la noqon, wax la diyaarinin, ayaan dugsiga sare dhameeyey. Ugu dambayntii, bilowgii jaamacaddayda ma ahayn bilow wanaagsan, waayo markaan dhiganayo jaamacadda 2 isbuuc ayeeye ayaa xanuunsatay. Waxaan ka haray jaamacaddii, waayo hooyo iyo ganacsigii iyo ayeeye xanuunkeedii ayaan mas'uuliyadda iska saaray. Da'deydu 17 sano ayay ahayd. Runtii waxbarashadeydii jaamacadda halkaas ayaan ugu tagay. Waxaan ku dadaalay inaan anigu noqdo qof booskii ayeeye buuxiya. Waxay sidaa ahaato, ayeeye muddo kadib teedii ayaa u timaaday oo waa ay geeriyootay. Waxay koray mas'uuliyaddii mid ka sii weyn, waayo ayeeyo waxay ahayd qofka ina soo koriyey, nolosheeni maareynayay. Xilligaa wixii ka dambeeyey, anigu waxaan qaatay mas'uuliyad aad u weyn. Ganacsiga ayeeyane anigaa gacanta ku dhigay oo waday. Waxay sidaa ahaato, abtigay ayaa yimid, midkii balwadda lahaa. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan iibiyo carwadan, waayo hooyaday hantideeda anigaa leh. Anigu abtigay lama murmi karin, laakiin oday qaraabo kor aan nahay ayaa u yimid. Wuxuu yidhi, waad u jeedaa gabadhaan yar ee abtigaad u tahay, maantay qof ma haysato, hooyadeedna waa tanaa u jeedaa, hooyadaa ayaa korisay. Shalay hooyadaa ma garab istaagin, meelna kumaadan ogeyn, duca kama aadan qaadan. Maantay walaasha ayoo xanuunsan, gabadha yar ee abtiga u tahay, halaha yaree walaasha ku hayso, iyadana maaragtay ku asturan tahay, ha ka gadin, ka leexo. Shalay waad noolayd, adigune duurkaaga gal. Runtii abtigay khayr Allah siiyo, taladii wuu qaatay. Waayaha ayuu yidhi, wuuna iska baxay. Anigu wuxuu wakhtiga socdo, hooyaday dadaal badan ayaan u galay. Meel walba oo qur'aan lagu saaro dadka, isbitaal walbo ayaan hooyaday geeyey. Alxamdulilaah, hooyaday xaaladdeeda marba marka ka dambayso runtii way soo roonaanaysay. Adigu 2 sano oo aniga carwada ayeeye aan maamulayay, hooyana aad baan ugu dadaalayay, dhaqaale ayaan ku bixinayay, waayo ayeeye kheyr Allah siiyo way isku awoodi weysay inay hooyo meelo geyso, ganacsigii waddo, anigana i koriso. Laakiin anigu mas'uuliyad weyn ayaan qaatay inay hooyaday caafimaad ii hesho. Wuxuu wakhtiga socdaba, hooyaday aad bay u fiicnaatay. Katiinadii waa laga furay. Hooyaday inaan wada sheekaysanno oon wada hadalno, noloshaan ugu sheekeeyo, geeridii ayeeyaan xasuusiyo ayaan bilaabay. Kadib hooye marba marka ka dambayso aad bay u fiicnaanaysay. Ugu dambayntii hooyaday waxay iga sheekaysay marxaladdii aabe. Waxay dhahday, waan ogahay aabbaha markaan xanuunsaday inuu iga tagay. Waan ogahay hooyaday kheyr Allah siiyo inay aad igu soo dadaashay. Runtii aabbaha wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan, laakiin intaan caafimaadka qabay ayay ahayd. Runtii jacayl ayuu ii muujin jiray, naxariis badanna way tusi jiray, inuu aad ii jecel yahay, igana fikiro, dhib iyo dheefna aan wada qaybsanno. Wuxuu ahaa ballankii aan isu guursannay. Laakiin aabbaha markaan xanuunsaday, ballan walba wuu ka baxay, uu ila galay, adigana wuu ku dayacay. Alxamdu lilaah. Gabadhayda, aniga kuma dhahayo mustaqbal ha yeelanin, laakiin nin walba oo xiriir aa la yeelato ha aaminin. Naftaadana kalsooni badan ku qab, ninkaas kalsooni ha siinin. Bini'aadanka intaad caafimaad qabto iyo inta aad wax haysato.
Oo keliya ayay ku rabaan. Waxaan ku dhahay, hooyo, ayeeye wax badan ayay ila talisay, wayna ii sheegtay marxaladdii aabba uu kaaga tagay. Runtii hooyo, ma aaminaysaa maantay oo da'dayda aad u jeeddo 19 jir aan ahay, xaqiiq waxaa inaan wax xiriira suubinin. Ma arki karo nin, waayo waan necbahay ragga. Aabbahayba hadduu hooyaday xumeeyey, aniguna ma rabo xanuunkii hooyaday loogu tagay iyo yaraantayda dhibaatada aan soo maray in aniguna aan maro. Ninoo dhan waan necbahay. Hooyaday waxay igu tiri, hooyo, runtii horta gabar walba inay mustaqbal yeelato, nolol yeelato way jeceshahay. Hooyo, anagu waxa nagu dhacaya ma ogin berito leh, laakiin waxaan ku dadaali karnaa inti karaankeena. Hooyo macaan, ha dhihin mustaqbal iyo nololna ha ka sabrin, laakiin isku badnow. Wiil walba aad xiriir la yeelato, hooyo, ha ku kalsoonaanin. Naftaadane mar walba aamin. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa anigu dhibkii aan maray inaad adigu marin. Mar walbana waan kuu ducaynayaa gabadhayda. Waxaan ku dhahay, waa yahay hooyo. Adigu waxay noloshayda sida ahaato. Hooyo markay soo roonaatay, xaaladdeeda ee caadi noqotay, hooyo carwada ee aadi karto ee iibin karto, ayay waxay igu tiri, gabadhayda, waa inaad jaamacaddaadi bilowdaa, waayo adigaa wax walba ii ah maantay, waa inaad wax barataa. Waayahan ku dhahay hooyo. 2 sano kadib waxaan dib u bilaabay jaamacaddii. Runtii gabdhihii badnaa ee aan garanayo dugsiga saraan isla dhigannay inta badan hooyooyin ayay noqdeen, qaarna jaamacadda 2 sano ayay iga horeeyeen. Waxaan bilaabay anigu waxbarashadii. Waxay sidaa ahaato, waxaa jiray wiil runtii inta badan jeclaa inuu i caawiyo. Runtii wuxuu ahaa wiil ka duwan wiilasha kale. Mar walba wuxuu ii muujin jiray inuu jecel yahay inuu garab isiiyo. Maalinan waxaan ku dhahay, anigu waad og tahay inaan ragga nacbahay. Adigoo og inaan ragga nacbahay, maxaa haddana mar walba inaad anigu ii caawisaad u jeceshahay? Wuxuu igu dhahay, waxaan dareemi karaa inaad adigu rag nacdo in wax kugu sababay ay jiraan. Aniguna gabar walaashayoo kalaa tahay, sidaasaan kuu caawiyaa. Waxaan ku dhahay, waa wanaagsan tahay haddaaba fahmaysid qof walba oo bid'aadan ah haddii uu wax suubiyo ama hadduu dhaqan yeesho in bid'aadan uu ka dambeeyo. Markaasuu igu dhahay, abbaaye, ma ogaan karaa sababta kuugu kalliftay inaad wiil xiriir la yeelanin, inaad wiil la saaxiibin? Waxaan ku dhahay, waa sheeko dheer, maalinaan kaaga sheekeyn doonaa. Waayahay ayuu igu dhahay. Wuxuu ahaa wiil mar walba iga caawiyo cashirada, waayo ardaydii aan jaamacadda isla bilownay anigu waa tan ka haro 2 sano aan maaragtay hooya haayay. Runtii wuxuu ahaa wiil mar walba garab isiiya. Wuxuu ahaa wiil aad u wanaagsan oo deggan. Waxay sidaa ahaataba, maalina wuxuu igu dhahay, goormaad iga sheekeynaysaa noloshaada? Waxaan ku dhahay, maantay ayaan kaaga sheekeynayaa. Waayahe ayuu dhahay. Ugu dambayntii markaan jaamacadda ka soo baxnay ayaa markii igu horreysay noloshayda wiil waddo isla soo marnay. Waxaan ku dhahay, runtii aniga aad ii jeedo aabbahay noloshayda ma arag. Anigoo sanad iyo bilal jiro ayaa hooyaday xanuunsatay, xanuun maskaxda ah. Aabbahay halkii uu ka daryeeli lahaa hooyaday wuu ka dhaqaaqay. Anigu waxaa liigu soo koriyey in ragga ay aad u xun yihiin, xaasid yihiin, markaad xanuunsato dhibaato ku gaartane ay kaa tagayaan. Saas daraaddeeda ayaan anigu u nacay magaca ragba. Wuxuu igu dhahay, waa sax, waana mid xanuun badan. Way jiraan aabbayaal badan carruurtoodii xaasaskooda dayaceen, laakiin mid ha iloobin, waxaa jiraan aabbayaal badan oo maaragtay ilmahoodii iyo xaasaskooda gacanta ku haysto. Tusaale yar, anigu aabbahay dhibaato iyo rafaad ayuu igu soo koriyey. Aabbahay wuxuu ahaa noloshiisii hore dalaal, maanta noloshiisa way qurux badan tahay, dhaqaale ayuu haystaa. Hooyaday way u soo rafaaday aabbahay, dhibaato badan ayay u soo martay. Maantay hooyaday way xanuunsan tahay. Aabbahay xaas kale ma uunan guursanin. Dhowr mar ayay hooyo tiri guurso, laakiin isaga wuxuu yidhi maya. Shalay markaad caafimaadka qabtay, shalay markaad yareed oo qurux badnayd, adigu wax la'aanta ayaad igu soo sabartay. Maantay anigane waa inaan xaas kale kula guursanin. Marka ragga kuwaasoo kalea ku jiro, waxaan ku dhihi lahaa, aabbaha qaladka uu galay noloshaada qalad ha ka galin. Runtii hadalkaas anigu runtii aad buu ii beddelay. Aabbaha qaladkii uu galay nafsadaada adiguna qalad ha ka galin. Hooyadaya waxaan ku dhahay, hooyo, aabbahay waxaa xaqiiqa inuu qalad kaa galay, aniguna iga galay. Laakiin hooyo, haddii anigu ragga aan ka fogaado, hooyo, ma naftayda aan qalad ka galaya? Haya igu tiri gabadhayda, waan ogahay in dhibaato ay jirto, Laakiin mar walba Ilaah ayaa talada la saartaa. Wiil haddaad xiriir la yeelatane, 100% kalsooni lama siiyo, laakiin naftaada qayb ayaa lagu reebtaa, qaybna isaga. Dhibaato waxay kuu imaanaysaa qofka markii 100% aad jeclaato. Caqabad badanna waad kala kulmaysaa haddii uu ku xumeeyo. Anigu waxaan ku dhihi lahaa gabadhayda, haddii aabbaha dhibaatada uu noo geystay adiguna mustaqbal iyo noloshaada aa ka fogaato, runtii adiguna naftaada ayaa dhibaato u geysanaysaa. Hadalkaa waa hadal saxa. Horena waxaan kuu idhi gabadhayda, qof ha ku wada kalsoonaanin, laakiin ma aha naftaada inaad cidlayso, ma aha naftaada keligeed inaad ka dhigto. Laga yaabaa mid ku wanaajiya inaad hesho, laakiin kalsooni badan ha siinin. Waxaan ku dhahay, waa yahay hooyo, taladaada waan qaadanayaa. Anigu runtii mar walba waxaan dhihi jiray, ma laga yaabaa in nin wanaagsan uu kugu aado? Ma laga yaabaa nin dhib iyo dheef kula qaybsado? Waayo cabsi badan ayaan dareemayay. Wiilkii aniga waxaan noqonnay laba qof oo runtii aad isugu dhowaada, wada sheekaysta, su'aalana isweydiiya. Waxay sidaa ahaato, maalinna wuxuu igu dhahay, haddii adigu aad ahaan lahayd gabar xiriir iyo mustaqbal ogol, anigu adiga xiriir ayaan kula yeelan lahaa, waayo waxaa tahay gabar aad u wanaagsan, akhlaaq badan, waana ku hamin lahaa aniga. Waxaan ku dhahay, runtii anigu maalintii aad i dhahday qaladkii aabbaha u galay adigu naftaada ha ka galin, waxay ka dambeeyey waxaan dareemayaa in naftayda aan rabin inaan qalad ka sii galo. Waayo waa xaqiiq, gabdho badan aan garanayay, asxaab aan ahayn, mustaqbal iyo nolol ayay yeesheen, qaarkood waa hooyo. Anigu waxaan rabaa in intaan ka badan aan naftayda qalad ka galin. Markaasuu dhahay, xilli fiican ayaad erayadan afkaaga ka maqlayaa. Ma dhici kartaa saaxiibtinimadeena, walaaltinimadeena inaan xiriir u bilaabno, oo aniguna aan noqdo wiilkii kugu horeeyey eed xiriir la yeelato? Waxaana kuu ballanqaadayaa in anigu weligaa garabkaagaan ahaan doono. Waxaan kuu ballanqaadayaa dhaawacii aabbaha uu idin gaarsiiyey, adiga iyo hooyadaaba, inaan anigu idinka daaweeyo, hooyadaa inaan u noqdo wiil, adiguna boos walba aan kuu buuxiyo. Waxaan ku dhahay, runtii way wanaagsan tahay erayada aa idhahaysid haddii ay run noqdaan, laakiin ma laga yaabaa erayadan inay noqdaan kuwii aabbahay hooyadii ku dhaawacay? Horaan kuu idhi, bini'aadanka isku mid maahan. Anigu waxaan jeclahay aabbahayo kale inaan noqdo, adiguna aan kaa dhigo sida aabbahay hooyaday u ilaaliyey inaan adiguna kuu ilaaliyo. Oggolow xiriirkayga, farxad way noo bilaabanaysaa. Waxaan ku dhahay, waa yahay, diyaar ayaan u ahay marka ugu horaysa noloshayda inaan xiriir bilaabo. Wixii xilligaa ka dambeeyey, aniga wiilka waxaan noqonnay laba qof oo aad isugu dhow, xiriirkoodana uu qurux badan yahay. Waxaa xaqiiq ah xiriirka markii la bilaabayo kalsoonida inay tiro badan tahay, naxariistana inay aad u badan tahay, labada qofoodne qof walba inuu jecel yahay qofka kale inuu farxad siiyo. Noloshayna waxay noqotay mid farxad ah. Hooyaday waxay ii arki jirtay mar walba anigoo faraxsan. Waxay dhihi jirtay, hooyo, waan ku dareemayaa aniga inaad xiriir bilowday, laakiin hooyo xiriirkaaga wad, kuma dhahayi gooy, laakiin hooyo waxaad suubisaa naftaada qof ha ku aaminin, naftaada qof ha siinin, wax walba 50% ka dhig. Haddii uu qofkaa beri ku xumeeyo, si i qalbigaaga dhaawac u gaarin. Hadduu qofkaa kaa tago, si hooyaad ugu maarantid. Hooyo, waxaan kaa dareemayaa farxad saayida. Hooyo, qofkaasaan ugu faraxsan tahay. Hooyo, isaga ogow inuu noqon karo qofka noloshaada oo dhan murug geliya. Hooyo, qisadayda cashir ka baro. Waa yahay hooyo, ayaan dhihi jiray. Laakiin waxaa xaqiiq ah, haddii aan hore u baqi jiray oo mar walbaan isaga ilaalin jiray in anigu nin 100% aan aamino, ku kalsoonaado, laakiin runtii jacaylkii aan u qaaday iyo kalsoonida tirada badan aan ka arkay balamada iyo sida uu ii ilaalinayo, qalbigayga wuu wada raacay. Waan awoodi waayay 50% inaan siiyo. Nafteedii oo dhan ayaan siiyey, kalsoonidii oo dhan ayaan siiyey, farxaddeydii uu noqday. Hadalkiisa haddii aan waayo, wallaahi waan xanuunsan jiray. Hooyaday waxay dhihi jirtay, waan u jeedaa gabadhayda, qof jacayl haayo ayaa tahay. Waxyaabahan maanta anigu dareemaayo, hooyo adigu ma dareemaysid. Anigu Ilaah ayaan kuu baryayaa In qofkii ku wanaajin lahaa noqdo, midkii nolosha kula qaybsan lahaa uu noqdo ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Hooyaday waxay igu tiri, hooyo, wiilkay bar, bal aniguna hooyan u noqdo. Waayaha ayaan ku dhahay. Waxaan ku dhahay, waxaan rabaa hooyo inaan ku baro. Wuxuu igu dhahay, sidaad iga farxisay maalin may ku dhahdo hooyo ayaan ku baraya ayay iga ahayd, diyaar ayaan u ahay hooyo inaad i barto. Ugu dambayntii xaafadda ayaan galab keenay, waxaan baray hooyo. Hooyaday aad bay ugu farxday, wiil furfuran, aad u deggan, runtii qofkii arkane wiil wanaagsan ayaa heshay dhahayo. Hooyaday waxay tiri, hooyo, runtii waxaa tahay wiil aad u deggan, gabadhan keligeed ayaan dhalay, aabbayo hooyo ayaan u ahay, iyadana wax walba ayay ii tahay. Hooyo ayaan ku idhi, marka ugu horaysa ilaali gabadhayda, ilaali hooyanimadayda. Ogow haddii aad gabadhayda xumayso, haddaad gabadhayda ka oohiso, in adigune aniguna aad iga ilmaysay. Hooyana waan ku dhahay, hooyadaa inaad ka oysiisay ogow. Wuxuu dhahay, hooyo, waan dadaalayaa inta karaankayga. Hooyo intay i jeceshahay in ka badan ayaan jeclahay, waana ku faraxsanahay hooyo inaan ku barto. Waxaan rajaynayaa in noloshayda inta ka dhiman aad hooyo ii noqon doonto. Hooye, waxaan ku riyoodaa habeen walba iyadoo ubad ii dhashay oo xaaskayga ah. Waxay tiri, hooyo, Ilaaha kuu rumeeya riyadaada. Hooyaday waxay ku tiri, hooyo, wiilku waa wiil wanaagsan, Ilaahay wanaaggiisa ha kugu wado. Anigu marba markay ka dambayso runtii aad buu u ballaaranayay jacaylka. Isagu marka jaamacadda sanadkii ugu dambeeyey ayuu ku jiray. Mar walba wuxuu i dhihi jiray, haddii aan jaamacadda dhammeeyo oo shaqo aan helo, hore ayaan kaa guursanayaa. Waxaan rabaa in gurigiina aan ku soo biiro. Waxaan rabaa in noloshaada quruxda badan aan 24-ka saac kula noolaado. Waxay sidaa ahaataba, ugu dambeyn imtixaankii ayuu galay ugu dambeeyey jaamacadda. Sidii ayuu jaamacadda ku dhameeyey. Aniga isaga 2 sano ayaan isnaqaanaa oo xiriir qurux badan aan leenahay. Ugu dambeyntii shaqo ayuu bilaabay. Runtii xiriirkeena wuxuu ahaa mid aad u wanaagsan, aadna u qurux badan. Wuxuu wakhtiga socdo, ugu dambeyntii anigu waxaan soo dhameeyey jaamacaddii, isagu markaas 2 sano iyo ayuu shaqaynayaa. Ugu dambeyntii maalinuu wuxuu igu dhahay, aniga runtii waxaan rabaa dhowaan inaan ku guursado. Hadda alxamdulilaah waxaan ahay qof isku filan, inkastoo qoyskayga dhaqaale ay leeyihiin, laakiin anigu waxaan jeclahay xaaskayga iyo carruurtayda inaan anigu ku filnaado. Saas daraaddeeda waxaan rabaa in dhowaan aniga adaan isguursanno. Waxaan ku dhahay, alxamdulilaah, anigu mar walba waan jeclahay xaaskaaga inaan noqdo. Runtii anoo jaamacadda dhiganaya xataa haddaa ay dhihi lahayd, anigu diyaar ayaan ku ahaan lahaa, haddana diyaar ayaan ku ahay. Waayahoy ku dhahay. Runtii hooyaday mar walba waxay dhihi jirtay, gabadhayda guurso, xiriirkan wakhtiga dheer qaatay hooye macaan soo gaabiya, gabdhaha facaaga way ilmay haystaan maantay. Aniguna waan ku farxayaa inaad jacaylkaaga ku guulaysato oo mustaqbalkaaga iyo noloshaada aad maaragtay dhisataan, Ilaahayna ubad idin siiyo. Waxaan dhahay, hooye, waan ku ballannay, dhowaanna insha Allah waxaan rajaynayaa inuu ii kaa soo doonto. Wuxuu wakhtiga socdo, runtii aniga noloshayda waxay ahayd mid iska faraxsan. Hooyaday ayaan carwada la gedi jiray. Nolosha waxay ahayd mid qurux badan, farxadaan haysto. Hooyaday caafimaadkeeda alxamdulilah maasha Allah uu yahay, dhaqaalaheena kor u soo koray. Waxaan sugaba waa guurkayga oo keliya. Adduunyadan aan ku noolnahay, subax walba oo qoraxda soo baxdo weji cusub ayay leedahay. Dadka ayaa wejigii shalay a ku baratay uu ku yaalaa mehe, dhaqamadoodii iyo dabeecaddoodii way isbeddelaysaa. Wiilkii 4ta sano xiriirka aan lahayn, guur ku ballannay, waxaan ku arkay wiilkii in telefoonkiisii uu aad u yaraaday, xiriirkeenii inuu aad u sii daciifaayo. Haddii aan weydiiyo aan dhaho, maxaa kugu dhacay, baryahan si fiican uma wada hadalno, haddii aan ku soo wacane kuma helo, haddii aan ku helane wakhtigii waad yareynaysaa. Wuxuu dhahay, waa caadi, keliya waan mashquulsanahay. Awal ma mashquuli jirin, laakiin hadda mashquulkaaga waa saa'id. Wuxuu igu dhihi jiray, maya, anigu sidaydii ayaan ahay, laakiin mashquul keliya ayaa i galay ee shakigii iska daa. Anigu indhahayga ayaa tahay, anigaa ku jecel intaa adigu i jeceshahay. Haddaan dumar nahay, qofka xiriirka nagala dhexeeyo mar walba afkiisa ayaan aaminnaa, mar walbana kalsooni ayaan ka qaadnaa Erayada macaan ee nagula hadlaan. Anigoo u jeeda inay wax qaldan yihiin ayaa haddana waxaan isdhahayay, mashquul adduunye ayaa hayo, iska dhaaf. Ugu dambayntii waxaa marmarka qaar arki jiray anigoo isbuuc isla hadlin oo noloshayda taa may dhici jirin. Runtii anigoo yaaban ayaa habeen habeenaha ka mid ah Facebooka waxaan ku arkay sawiradiisa iyo gabar kale, weli isagoo loo hambaliyeenayo. Aad baan u xasuustaa, hambaliyo guurkiina guur khayr iyo erayo kale ayay dadka u soo qoraayeen. Aad baan u naxay. Sawirkiiaan fiiriyey, waa isaga. Barofeelkiisa ayaan galay. Runtii isaga waxba ma uusan soo dhigin. Haddaan WhatsAppka fiiriyey, ilaan statuska WhatsAppka aniga wuuba iga xiran yaho, ma arki kara wuxuu soo dhigay. Runtii waxay igu noqotay arrin ama kaaga. Wicitaan ayaan ku bilaabay telefoonkiisa, maba qabanayaba. Maalintii kalene telefoonkiisa waa uu dansan yahay. Anigu runtii waxaan aamini waayey ayay ila noqotay. Waxaan bilaabay qolka inaan ku ilmeeyo, hooyaday aan ka qariyo ilintayda. Laakiin hooyo waa qof runtii mar walba ilmaheeda la socoto, waa qof dhibaatada iyo farxadda taqaano. Waxay igu tiri, "Hooyo, maxaa dhacay? Ma wiilkii adiga ayaa isdagaalay? Hooyo, maxaa jiro?" Markaasaan ku dhahay, "Hooyo, wiilkiiyaa xanuunsan, arrintaasaa muruga igu haysaa." Aad baan u xasuustaa, waxay igu tiri, "Hooyo, ma uu tagtay wiilkii?" Mayaan ku dhahay. "Hooyo, ma u tagnaayay?" tiri labadeena. Mayaan ku dhahay. "Hooyo, wuu caafimaadaya, waa u ducaynaynaa." Waayahay, tiri hooyo, salaada cishaha markaan tukado waan u ducaynayaa hooyo. Laakiin hooyadii xaqiiqda dhabtaa uma aanay sheegi karin, waayo shalay mar walba ii digi jirtay, ii dhihi jirtay, "Gabadhayda, 100% ha ku kalsoonaanin, 100% ha aaminin, 100% qalbigaaga ha siinin." Laakiin xaqiiqdii waan siiyey. Waxaan wacaba telefoonka iga qabanaynin. Ugu dambayntii ayuu iga qabtay. Waxaan ku dhahay, "Waxaan arkaayo ma adiga arooskaaga?" Haayuu igu dhahay, laakiin isdeji, waxaan rabaa xaqiiqada dhabta ah inaan kuu sheego. Maxaad ii sheegaysaa, ayaan ku dhahay. Gabar ayaan guursaday, aroos ayaan galay, miyaa aniga ii sheegaysaa? Wuxuu igu dhahay, "Please, waxaan kaa codsanayaa inaad dhegaysato." Okay, wadaan ku dhahay. Wuxuu igu dhahay, "Aniga xaqiiq inaan guursaday. Haddii aad doonto Facebookgayga tag, hal sawir aniga ma soo dhigin. Sawiradaas waa kuwa asxaabteeda igu soo share gareeyeen. Anigu runtii aroos aan ku faraxsanahay ma aanan gelin. Anigu waalidkayga ayaay dhaheen duca ama habaar. Hooyaday way xanuunsan tahay, hadalkeedana waan diidi waayey. Sidaasaa laigu daray gabar habaryarteeda dhashay. Anigu waan awoodi waayey inaan kuu sheego, aan ku dhaho anigu reerka gabar ayay igu daraayaan. Saas daraaddeeda ayaan jeclaystay inaan aamuso. Muddooyinkii ugu dambeeyey ee anigu aan kuu gaagaabinayay si aan wax kugu sheego waan garan waayey. Xaqiiq laakiin waa aniga." Waxaan ku dhahay, "Waan ka xumahay, xataa iima aadan sheegin. Wax walba oo dhaco haddaad ii sheegi lahayd waan sabri lahaa, laakiin wax walba waad iga qarsatay. Taa waxay caddaynaysaa inaad wax walba adigu raalli ka ahayd. Dhib ma lahan, waxaad i tustay in raggoo dhan ay isku mid yihiin, waadna ii caddaysay middaa, waayo ballan walbaa iga qaaday waad iga baxday. Wallaahi haddaad ii sheegi lahayd, idhihi lahayd waalidka ayaa i qasbay, qalbigayga nadiif ayuu ku ahaan lahaa. Laakiin waalidkayga i qasbay, anigana waan kuu sheegi waayey. Dhib ma lahan, waa mahadsan tahay, anigaa qaldan, taladii waalidkayga qaadan waayey, waa mahadsan tahay." Telefoonkii ayaan ku damiyey. Maxaan awoodaa inaan ooyo oo keliya, laakiin oohin haddaan oohinteyda qarsan jiray waan qarin waayey caawa. Hooyaday waxay ku dhahday, "Gabadhayda, maxaa la ooynaysaa? Ma wiilkii ayaa dhib gaaray?" Waxaan ku dhahay, "Hooyo, wiilka dhib ma gaarin. Wiilka waa aroos, nolol wanaagsan oo farxadna inuu ku jiraa." Hooyaday waxay tiri, "Gabadhayda, maxaa?" Waxaan ku dhahay, "Hooyo, muddooyinka ugu dambeeyey hadalladiisii aad bay u yaraayeen. Ugu dambayntiina hooyo, waxaan arkay Facebookan, waxaan ka arkay sawiro. Telefoonka iga qaban waaye hooyo. Ugu dambayntii wuxuu igu dhahay, reerkayga ayaa igu qasbay, adiguna waan awoodi waayey inaan kuu sheego." Markaasay tiri hooyo, rag waa kan, ballanay kuu sheegayaan, axadiyay kula galayaan, ballanay kuu dhigayaan, ugu dambayntii waa tana.
Haddii ay waalidkiisa ku dareen u yaraan inuu kula fadhiisto kuu sheega ayay ahayd. Hooyo, dhib ma lahan. Anigu wixii xanuun aa ogaa waa ka soo gudbay, alxamdu lilaah. Adiguna waad ka gudbaysaa. Horena waan kuu dhahay hooyo, 100% ha aaminin tan inay dhacda ayaa dhici kartay, wayna dhacday ugu dambayn. Waxaan ku dhahay hooyo, adduunyadana arkaysid qofba lama aamino. Anigu runtii aad baan ugu baqi jiray ragga. Markaad xanuunsanayd ayeeyaday waxay dhihi jirtay ha aaminin rag. Hooyo ma soo dhawaysan jirin. Laakiin markaad caafimaaday, ereyadii uu i dhahay iyo kuwaaga markaan isu geeyey ayaan is iri hooyo, nolol waad u baahan tahay. Laakiin hooyo, in xiriir la suubiyo, in balan la galo oo lagu dheelo, hooyo inaan la suubinin ayaa ka wanaagsan. Anigu runtii waan is adkaynayay, hooyaday ayaan qalbigeeda aad u ilaalinayay. Taas darteeda anigu aad baan nafteyda u xakameeyey. Waxaan u dhowaaday Allah. Ilaaha ayaan qalbigeyga waxaan yidhi rabbi, adigaan ku wakiishay, daacadaan u noqday, waan aaminay anigoo la iga digaayo. Ilaahayow qalbigeyga nadiif iga dhig. Ilaahayow rabbiyow raxmaanow, hooyaday anaa wax walba u ah, iyadan iyadaa wax walba ii ah. Rabbiyow adigaan garabkaaga ku jira, ilaahow qalbigeyga nadiif iga dhig. Alxamdu lilaah, 3 maalin ayuu qalbigeyga Ilaahay igu dejiyey. Wax walba oo dhacane qof dhintay oo kale inaan ka soo qaaday ayaan ka sabray. Runtii waxay sidaa ahaato, laakiin ugu dambayntii waxaan ogaaday in markuu aniga xiriirka ila waday inuu gabadhaana la socday. Ugu dambayntiina iyada Ilaahay calafka ugu daray uu doortay ee waalidkiisa wax ku qasbay aynan ahayn. Anigu noloshaydii ayaan iska watay. Magac xiriir, jacayl iyo ninba meel ayaan dhigay. Awalba hooyaday waxaan u ahaa wiil, wiilkaygii ayaan iska noqday. Alxamdu lilaah, waxay sidaa ahaataba hay'ad ayaa ila soo xiriirtay, xataa aniga ma raadsanin. Ugu dambayntii sidii ayaan anigu shaqo hay'ad ku helay. Noloshii ayaan iska watay. Runtii 3 sano noloshaydii horumar weyn ayay gaartay. Dhaqaalo badan ayaan helay. Shaqaba shaqo ayay iisii dhiibaysay, ilaa marka dambe qof hay'ad dhan maamula aan noqday. Alxamdu lilaah. Ugu dambeyn waxaan go'aansaday ganacsiga ayeeyaday maantina hooye gacanta ku hayso in ganacsi ballaaran aan ka dhigo. Ugu dambeyn aniga hooyaday waxaan go'aansanay in ganacsi Dubay aan ka suubsanno oo dahab ah, halkaana aan hooyaday u wareejiyo. Way iga ogolaatay hooyaday, alxamdu lilaah. Sidiiaan hooyo Dubay ku geeyey, ganacsi Dubay hooyaday ku yeelatay. Maanta alxamdu lilaah, hooyooyinka Soomaaliyeed ee dahabka ka ganacsada kuwooda ugu waaweyn ayay hooyaday ka mid tahay. Alxamdu lilaah, waa ganacsiga ayeeyaday ee nagu soo korisay ee carwada yarayd. Anigu maantay noloshaydii dhaqaalo alxamdu lilaah Dubay ayaan deganahay, inkastoo aan dalkii imaado oo aan ka shaqeeyo, laakiin anigu Dubay ayaan deganahay anii hooyaday. Nin iyo xiriir iyo jacayl meel ayaan iska dhigay. Wuxuu waqtiga socdaba, ugu dambayntii anigoo Kenya siminaar u joogo ayuu isagane ka qayb noqday dadkii siminaarka meeshaan isku aragnay. Wuu aamini waayey darajada iyo heerka aan joogo. Meeshiiaan ku wada hadalnay waxay igu dhahay runtii waxaan rabaa si gooni inaan kugula hadlo. Dhib ma lahan ku dhahay, waa is arkaynaa. Galabaan waxaan ku balannay Kenya meel kafeteeri ah. Waan wada fadhiisannay. Wuxuu igu dhahay runtii alxamdu lilaah, waa ku faraxsanahay heerka maanta aad joogto, waa wax weyn oo qiimo badan. Waxaadna ku gaartay aqoontaadii, deganaantaadii iyo dadaalkii aad muujisay. Waxaan rabaa in maantay hota sannado ka hor qalad anigu aan galay inaan hota kaa raarigareeyo. Runtii aniga markaan adigu kula socday, gabadhaan guursadan waan la socday. Been ayay ahayd, aabbahay hooyaday ayaa igu qasbeen. Wuxuu ahaa qalad iyo khiyaano aan galay. Wuxuu ahaa ballankii aan ka baxay. Runtii aad baan kaaga raarigaraynayaa. Waxaan ku dhahay walaalkaygiiyow, haddaad ii guursan lahayd maantay hooyaday ganacsata ma noqon lahayn. Alxamdu lilaah, anigu maanta heerkaan ma gaari lahayn. Hooyo wax dhashay oo ubadkeeda iska bursanaysa ayaa laga yaabaa inaan noqon lahaa. Alxamdu lilaah, maanta noloshayda waxba kama maqna. Shalay wixii dhacayne wallaahi waa iloobay oo 3 maalina wax walba ku iloobay. Haddane alxamdu lilaah, adiguna noloshaada wado, aniguna noloshaydaan wataa. Markaasuu igu dhahay ma guursatay? Taa ma kaaga jawaabayaan ku dhahay, mana raba inaan maaragtay kuu sheego, laakiin alxamdulilah noloshayda waa mid qurux badan oo aad u wanaag. Wuxuu igu dhahay dhib male, waan isxiriirinaynaa. Ugu dambayntii seminaarka noo dhammaaday, anigu waan iska noqday, isagana kolley magaaladiisu aaday.
Wuxuu isoo waco mar walba, xaaladeydii caafimaadkayga i weydiiyo. Mar walba wuxuu igu celcelin jiray, ma guursatay hooye, ma noqotay? Ugu dambeyntii waxaan ku dhahay, anigu ma guursanin, waxna igalama maqna nin. Wuxuu igu dhahay, ma dhici karto, wallaahi ma guursanaan ku dhahay, mana raba nin maanta. Runtii horta aniga alxamdulilah guurkayga waad ogeyd. Ilaahay wuxuu i siiyey laba wiil, aniga gabadhina waan kala tagnay. Kadib anigu maba guursaninba, laakiin hadda damaca i galay inaan mustaqbal iyo guur yeesho. Waxaana rabaa qalad aan galay inaan saxo. Markaasaan ku dhahay, muxuu yahay qaladkaa gashay? Qaladkaagii ayaan rabaa inaan saxo, farxaddaadii aan burburiye ayaan rabaa inaan soo celiyo. Waxaan ku dhahay, walaalkii waa mahadsan tahay, anigu farxadoota iga maqan ma jirto, noloshaydii waa maasha Allah, waa mid qurux badan, waxna aan ka maqnayn, wax kuuma qabo, laakiin mar ha isku dayin in aniga xiriir iyo waxa ay la timaado. Anigu nin adigoo kale ayaan noqday, mana rabo inaan xiriir kula yeesho. Walaaltinimo haddaad ii soo wacdo waan kaa qabanayaa. Hal maalin haddii aad erey walaaltinimo ka duwan ama aan kaa dareemo aad ku hadasho, kaama qaban doono, block-na ku gelin doonaa. Ugu dambayntii wuu isku dayay hadalkeygii inuu dhayalsado oo xiriir iisoo bandhigto, laakiin ugu dambayn anigu block ayaan saaray. Dhowr mar ayuu telefoono kala duwan igala soo hadlaa, laakiin aniga go'aankeyga ma aha inaan xiriir isaga la suubiyo. Sababta ugu weyn marka aan qisadan igula soo wadaagay, dhowaan ayaa hooyaday maalin ila fadhiisatay. Waxay tiri, gabadhayda, maanta da' kuuma yaro, waan ogahay xanuunkii ku soo gaaray iyo midkii lagugu soo koriyey. Hase ahaate gabadhayda, anigu adiga keligaa ayaan ku haystaa, hooyadayna gabar keligee ayay iga dhashay. Hooye macaan, sidaan dan inooma aha. Waxaan u baahanahay hooyo ubadkaaga inaan arko. Hooye, waa xilligaagii, waa inaad mustaqbal iyo nolol degdeg ay suubsataa. Waxaan ku dhahay, hooyo ma awoodo. Waxay igu tiri, hooyo waan ku baryayaa. Kadib waxaan bilaabay inaan YouTube iyo TikTok imaado oo aan baaro, ma laga yaabaa mustaqbal iyo nolol inaan suubsado, ma laga yaabaa inaan farxad helo? Ugu dambayn TikTokaan arkay, waan soo raadiyey TikToka saxda ah, Super Carab waan helay. Ugu dambeyn YouTube ayaan haddana tagay. Wax badan ayaa ii kordhay, wax badan ayaan faa'iiday. Waxaan jeclaystay marka ugu dambayn in horta anigu noloshayda aan bulshada Soomaaliyeed usoo gudbiyo, si aniguba maantay markaan Hiigsi imaanayay baaritaan ayaan waday, laakiin maantay wax badan ayaan faa'iiday. Maanta inaan nolol suubsada ayaan rabaa, maanta inaan mustaqbal suubsadaan rabaa. Waxaan maantay aaminay qalad inaan galay. Maanta waxaan aaminay inay ahayd in markii uu guursaday aniguna nolol kale aan suubsado. Waxay ahayd inaan horumarkayga dhan ka wato, mustaqbalkayga iyo noloshaydiina aan wato. Maanta waan ku baraarugay. Maanta waxaan diyaar u ahay mustaqbal iyo nolol inaan suubsado. Wax badan ayaan ka faa'iiday. Aniguna qisadayda ayaan jeclaystay bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago. Waxaan ahay gabar daacad ahayd, waxaan ahay gabar hooyadeed la xumeeyey, aabbaheed xumeeyey. Ilaa maanta aabbahay ma arag inuu nool yahay, inuu dhintay. Hooyaday markii la xumeeyey, ayeeyaday mar walba idhihi jirtay. Ugu dambayn haddana aniga ayaa qof aaminay, qofkii aan aaminay ayaa haddana anigoo iqiyaanay. Ugu dambayn waan arkay in nolol uu subsaday, laakiin maantay anigu noloshayda uu rabo. Anigu laakiin hal qaladaan galay, in xiriir dambe aanan soobinin, mustaqbal dambe inaanan soobinin. Ereyada aadka ii soo jiitay waxaa ka mid ahaa, maantay hadduu qofku xumeeyo, noloshaada u xumaynin, waa helaysaa qofka wanaagsan, qofkaagii dhabta ayaadan helin. Ereyo badan iyo wax badan ayaan ka faa'iiday YouTube-ka Hiigsi Number One oo maantay qalbigayga bedelay. Maanta inaan mustaqbal iyo nolol subsada aan rabaa. Runtii qisadaydaan jeclaaday in aniguna bulshada Soomaaliyeed aan la wadaago. Runtii waxaan leeyahay, qofka bini'aadanka ah ku aaminay haddii aad khiyaanto, runtii waxaad ogaataa in qofka libinta hela, qofka guulaysta uu noqonayo qofkii la khiyaanay. Anigu maanta alxamdulilah noloshayda iyo tan hooyaday, aniga hal qaladaan galay aan aaminsanahay in noloshaydii aan maaragtay quful saaray, taasay qalad ahayd oo Hiigsi Number One wax badan aan ka bartay. Maantana mustaqbal iyo nolol aan subsan doono insha Allah biidnillahi kariim. Idinkuna waxay igu soo ducaysaan in anigoo noloshayda ay noqoto mid wanaagsan, in noloshayda ay noqoto mid farxada, in noloshayda Ilaahay ka fogeeyo murugo iyo khiyaano iyo lugooya intaba. Igu soo duceeya insha Allah. Inta dhibanna inuu Ilaahay dhibka ka qaadan Ilaahay ka baryaya. Sidaan qisooyinka Hiigsi wax ugu bartay in qisadeedaad wax ugu barataanne waa rajeynaya insha Allah. Runtii waa qiso cimri qaadasho mudan. Waa gabar hooyadeed wixii ku dhacay haddana iyada ay ku dhacayn. Ugu dambayn laakiin nolosheedii horumarsatay, carwadii ayay ugu geeriyootay horumariyeen. Maanta hooyadeed ay ka mid tahay ganacsatada ugu waaweyn Dubay dahabka, alxamdulilah. Iyadana ay noqotay gabar runtii hay'ada kala wada.
Noloshaydii ay qurux badan tahay. Ugu dambeyn ay aragtay ninkii khiyaanay, la gooyey, aragtay uu damac soo galay ee tiri, "Maya, ma dhici karta midaas." Hooyadeed markay tiri, "Hooyo, saan aqli maahan, anigu keligaa gabar kaa haystaa, hooyadii ani keligay gabar iga haysatay, maanta in sidaan isku hor fadhina, hooyo, suuragal maaha. Waxaa la joogaa xilligii mustaqbali nolol asuubsan le, da'daada way socotaa." Ugu dambeyn baaritaankii ee social media ka raadinaysay, ugu dambeyn qisooyinkiinay aragtay. Waddo dheeraan soo maray tiri, waayo TikTok badan oo lasoo dhigay aan arkay. Ugu dambeyn, alxamdulilah, TikTokgaagiyaan helay, YouTube-kiaan sii helay, wax badan ayaan bartay. Maantina diyaar waxaan ahay mustaqbal iyo nolol inaan yeesho, qisadaydiina bulshada Soomaaliyeed aan la wadaago, si ay anigana iigu duceeyaan in mustaqbal iyo nolol wanaagsan aan u helo. Alxamdulilah, waan hubaa Hiigsi dad badan in noloshooda wax badan ay ka bedeshay, waana rajeynayaa kuwo badan in noloshooda wax badan aan ka bedeli doono. Sida dad noloshooda ay isku bedelayso, nolol iyo farxad u subsanayaan, kuwa khiyaanada wadana inay khiyaanada iska daayaan ayaan rajeynayaa, insha Allah. Aan u ducayna marka ugu horeyso gabadhan qisadeedna la soo wadaagtay in Ilaahay nolol wanaagsan oo farxad ah inuu Ilaahay siiyo, mid aana khiyaanin, mid ilaaliya, mid nolosheeda ka fikira inuu Ilaahay siiyo, ubadna Ilaahay siiyo, guurkaa ka daahay inuu Ilaahay ubad baariya ha siiyo. Aan ugu ducayno, anaguna kuwii kuwaana qaataa ee cashir ka bartaa inaan noqonno. Nolosha waatanaa, haddaad qof xumayso, haddaad qof khiyaanto, ugu dambayn qofkii aad u baahanaysaa. Gabadhii shalay uu ka tagay ayuu maanta leeyahay xiriir inaan kula suubiyaa, inkastoo go'aan ay ka gaartay. Aniga waan ku taageerayaa in qofkii xumeeyey, qofkii khiyaanay ay dhahdo maya, waayo mar qofkii ku khiyaana mar labaad lama aamino, mar labaad kalsooni lama siiyo. Midaas waan ku raacsana. Shalay qofkii ku khiyaanay, maanta mar labaad haddaa aaminto, adigaa iskhiyaanay, qofkaa kuma khiyaanin. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa mid wanaagsan oo noloshaada wax badan kusoo kordhiya, farxad ku siiya iyo ubad baariya Ilaahay idin siiyo, inuu calafka Ilaahay kugu daro ayaan Ilahay kaaga barya. Qof walba oo muuqaalkan ilaa dhammaadkii la soo gaaray, aan u ducayno gabadha walaasheen ah dhibaatada iyo rafaadka soo martay, iyadii hooyadeed cimri dheer iyo caafimaad inuu Ilaahay siiyo, nolol wanaagsan, guur wanaagsan, nin wanaagsan Ilaahay siiyane Ilaahay waa ugu baryanaa. Anaguna kuwii kuwaana qaatay inaan noqonaan rajeynaya. Mar walba halkan waxaa idinku soo gudbiyaa qisooyin ah kuwaana qaadanaysaan, cashir idiin noqon doonto. Qaybta qoraalada fikirkaagii, taladaada iyo gabadhan waxaa kula talin lahayd. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka Hiigsi Number One. Anigu waa Subar Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.